Dadweynaha ilaa iyo 50 qof baan fasaxayaa. Ilaa hadalka inaad soo koobtaan baan idinka rabaa. Ilaa 50 qof baan raadinayaa aragtidooda.
Maasha Allah, Daahir Calasow uu dib ugu soo laabtay kaamiradiisii oo dib ugu qaatay. Horta aadaan kugu hambalyeynaa barnaamijyadasay, aad iyo aad loogu xiisay barnaamijyadan.
Waayahay, muxuu ku dhammaanayaa dagaalka?
Aniga horta haddii dagaalka horta haddeerta aniga haddii aan qiyaaso, odayaal dhaqameedyadii Isaaqa dhammaan waa ay kaceen, waxay guwaabinayaan dadkoodii. Waxa ay rabaan hadda waxaa soo socda dagaal si ballaaran oo aan hore loo arag. Daaroodka waa loo yaabo markaan sida la saadaalinayo oo xataa hay-adaha Qaramada Midoobay hataa waxay ka digayaan in meesha xasuuq uu ka dhaco oo ay xasuuq ay geystaan dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland waxay leedahay dhul ayaana laga haystaa, dhulkeeni ayaan dib usoo ceshinaynaa.
Waa maasta gaar haye, haye, soo dhow gaar haye, haye, maxaa dhacaya gaar haye?
Aniga haddii aan saadaaliyo
Haye, haye, waa maasta ina geesay, ina geesay, jooji hadalka, ina geesay, jooji gaar haye, haye.
Daarood waxaa umalaynaya in iskugu keeno Gaalkacyo.
Jooji, ina geesay hadalka, waa kusoo dhaafay. Ha, gaar haye, haye.
Daahir yaa u siisay codka adiga yaad siisay?
Waa Daahir Calasow, aad baan kuu salaamaya adiga martidaadaba iyo barnaamijka ka hadlaysana waan maqlay waanaan dhegaystay. Niyo dagaalku wuxuu marayaa horta annagu waddanka Somaliland ama ciidanka Somaliland, Daahirow, dad badanna waa ogaayeen, waa hore uma dagaalamin.
Waayo haddana
Ciidankan waxa uun difaac bay ku jireen. Waxa weeyaan war dadkan waa dadkeennii baa lalahaa. Inaan xukunay doonaynaa, iyagu ma rabaan inayna xukumaan, sidaa darteed kala dagaal baynu noqonaynaa. Waxba ha ku ridina, waa las eeganaya markay soo weerarana difaaco, naftiina ka difaaca. Adeer, maanta wixii way ka baxday, way ka tagtay. Waxaa la tegayaa Daahiro, waxaan kugu ballan qaadayaa 1000 kilomitir dhul leegin dagaalkaasi ka bilaamo, 1000 kilomitirna hore loo socdo. Gobolka Bari iyo gobolka Nugaal la qariirada Jamhuuriyadda Soo Daahiro, taas waxaa dadkaa meel gobol mayno habay diirtahay.
Waayahay, iminka dadka ay Dhulbahantuhu laayeen, Dhulbahantuhu dadkay laayeen Habar Jeclay u badan tahay, qabiil bay u badan yihiin. Ninkay hayaana qabiil weeyo, nin Habar Jeclaa weeye. Habar Jecla ma dagaal bay qaadaysaa qabiili ah mise ciidanka Somaliland ay ku milan tahay?
Adeer, dagaal qabiiligana waanu qaadaynaa. Waxaad arkaysaa nin qolo maa tahay Habar Jeclaa laga baadhaya nin walba oo uu yahay. Waxa weeya daldaloosha xididada dabqan maayo jiirkuye, deldelaada boqol boqol kala daran isugu xidhan, dacartaa ku shidantee, dacartii way shidantay, halkay doonaysa bay gaadhay. Habar Jeclo cabsida ay ka qabaan bay noo sheegna ilaa ka gaan ilaa ciidanka qaranka, ciidanka badan oo Habar Jeclaa gaara. Wallaahi waanu gelaynaa in Somaliland ku dhawaaqdo. Waxaan odhan karaa hartiyow calanka Somaliland qofkii kor haysta, qofkaas xabadda uu ka badbaadaya oo aayadda ah, laakiin wallahi nafar naga badbaadaya inaanu jirin. Askari kasta iyo jamaad kasta qorigiisa ayuu ka amar qaadanaya. Amarkii madaxweyne waa laga keenay, taliyo ciidan waa laga keenay, taliyo unug waa laga keenay, ninku qorigiisu ka amar qaadanaya. Waxaan idiin sheegayaa dadkaas horta waa dad sida Majeerteeku dad qaxoontiga ku wanaagsan weeyi, dad beesha caalamkala dhaqmo weeyi, dad wasiirro iyo xildhibaano wax ka noqdo weeyi, dad xeryaha qaxoontiga kul iska xamilo weeyi. Marka waxaanu leenahay war dadkan Soomaali horaan u nidhi dalkuma guuro, dadku dalkuma guureed, dadka guursaan dalkan kama duwan, ascaaradu kama duwana, qorluugdii kama duwana, labaduba guri haba lagu talagalo inay yihiin xin iyo ku difaaca iyo af wadlaya.
Waayahay, may maqlaysaa?
Joogtaa?
Haa, Rooblajid waa qaawe. Rooblajid waa may maqlaysaa?
Mali maqlaa, mali maqlaa Daaro.
Haye Rooble, waa maqlaysaa gaar haye wuxuu yidhi?
Aad iyo aad, si wanaag, si wanaagsan. Waaye, war waa idin salaamahayaa. Horta niyo waxa weeye qarankii barida weynaa ee baraankiga 30-kaa sano ku jiray, horta meeshan faan ba u yimaadeen. Niyo how horta inaad Gaalkacyo aadaan waxa ka horraysa.
Og iyo Caynabo oo shalay adigu saldhigaagu ahaa inaad horta maanta soo gaadho ood wiilashaa indhaha gudguduudan ee harti inaad horta soo dhaafto. Ee taa marka laga soo midiyaha la soo gelaa ee 10 jir la yiri Faysal Cali Wara hadalladu soo qaato waxaa ka mid ahaa reer Soomaaliba wixii meesha xidhataan. Markaa dad jabay oo shan baroora diiq baa ka jirtay, baroora ka jirtayna qarankan imika baxa oo haweenkii diracyadoodii la furtay. In adeer meesha qaran lama yidhaahdee, waa hal xaafad bay isku noqdeen gebigoodiiba, waa qumblad qumblad, waxa weeyaan miskiin lagu riday noqdeen. Marka ilma adeerayaalow, yaan la iswaalin. Iidoorow, waad jabteen. Inaad Irir Samaalow tiraahdaan oo dee qeladhaan dirsataan mooyaane, meesha naf kuma haysaan. Isaaqna waa noo Isaaq nico ahow ama siilka hooyada ahow, Isaaq waa noo Isaaq. Haddii aad soo gaadhaan, iska daa adu meel kale, war Caynaba haddaad soo dhaaftaan, inaad halaagiinaa galaya. 7 cisho idin sugaynaa, war soo gala, war soo gala laleeyahay. Dumarkii waxay kusoo afgo'een Muusow ciida Muusow waxa arkaysi qoyihiini iyo idinkiinina waa lala wareegay ee qeeladhaanta.
Waaya, marka labadiina waa dhegaystay. Nin Maryaxaana ku jira qadka, Daahir Guulada Maryaxaana aan fiirinayaa.
Waa anaga.
Isaaqa iyo Kablada waa soo dhegaystay, Isaaqi Kablada soo dhegaystay. Waxaan raadinayaa ninka la Daahir Guuleed. Daahir Guuleed, haye. Waaya, Faysal Cali Cabdi, Faysal Cali Cabdi hadduu imaqlaayo oo suro ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waa ku salaamayaa.
Haye Daahir, soco.
Oo Daahir, waa ma maqlaysaa? Daahir, waa ku salaamayaa. Ayaa saxaabtaada horta waa ina aad iyo aad waa ina salaamayaa. Ilma aryaal, horta anigu inaan ku dheeraada ma rabo. Waxaa fiicanna waxa run in laga sheego way fiican tahay. Haddii aan waxa run laga sheegin waa la wareerayaa. Niyo horta anigu hanjabaada iyo buuqa iyo farabaxsiga iyo waraaqiga caadiga wuxuu ii sheegayaa Somaliland maamul baa la yidhaahdaa, 32 sano buu jiraa oo maamul yahay. Waxaa Qaatumo waxay ka mid ahayd meesha gobollada Somaliland.
Waaya.
Hase ka mid ahaatee maantayto waxay ku leedahay gaar baan u baxana. Waxaa la isweydiin marka haddii ciidan qaran uu ka jiro halkan waxaa ka dirirahaya maxay yihiin? Ma qabee ma weeye ma ciidan laftigooda in la haddii aan la caddayn dee waxaanu leenahay ciidanku amnigay sugahayaan, ha looga dambeeyo. Muhiimaddu waa intaas, waana salaamaya.
Waayahay, waa maqlaysaa.
Daahir, hal meel anaa ku darsado.
Waaya.
Aad iyo aad, halkaa ma ka jawo?
Hal meel aan ku darsado.
Halkaa ma ka jawo? Horta wax yar walaal.
Haye.
Mali maqlaa Daahir, mali maqlaa?
Sug, haye, haye, gaar hayaa ka jawaab. Haye gaar, haye, haye.
What's wrong with you, nigga?
Barnaamijka live baad ka tihiin, Facebook aad live ka tihiin, Facebook aad live ka tihiin iyo YouTube-ka. Barnaamijku barnaamij fiican oo dhaxalgala weeye, maaha barnaamijyada hore ee ku socda. Gaar haye, haye, jawaab.
Aad iyo aad, horta niyow dadkani hadda Laascaanood iyo meesha iyo waa Somaliland. Sidaa darteed way ogyihiin dagaalamaya ama ciidanka qaranka la dagaalamaya inaan Somaliland la dagaalamaynin, in la soo daynayey, in laga dhursugayey, in halka iyagu lahayn caqligu ha usoo noqdo, annaga oon lahayn iyagoo caqligu ha usoo noqdo, aan dagaal marnaba lagu qaadayn, la weerarayn, iyagoo lagu xoog badan yahay. Marka la eryada ee la jebiyo aan la sii eryanaynin, laga hadhayey. Allahuma salli cala dhaawacooda xitaa baabuur lagu gurayey oo lalahaa qaata dhaawiciina, oo sidaa dee loola dhaqmayay. Way og yihiin iyagu kuwa dagaalamaya, way og yihiin iyo laakiin maanta way soo kordhay. Dadka meesha ka dagaalamayaana maaha reer Somaliland badankooduna maaha, waa dad aad u badan oo Daarood ah oo soo urursataya. Sidaa darteed ka dalka nala leh ee ka soo jeeda ciidanka qaranka ee waxaa sameeyey iyo ka allaahuma salli calaa Maxamed meesha fog ka yimi ee dagaalamaya ka yimid, taasi waa qodob, waa ta Somaliland u taalla. Gaar ahaan haddaan anagu nahay beesha Habar Jeclo, beel ahaan baanu ku gelaynaa dagaalka. Qaran ahaan qaranku meeshiisa ha gala, annaguna meeshaydanu gelaynaa. Waana naga go'antay, waanan u diyaar garownay, waana la soconayaa. Siday ahaan jirtay baana noqonaysaa. Dadkana waan isnaqaanaa. Garaadada waxaan leeyahay cabsi baa idinka muuqata. Kuwa Buuhoodle waxaan leeyahay cabsi baa idinka muuqata, waan dareemayaa.
Waxa soo socdaa garanaysaan, waxaa samayseen baa ogtihiin, inta laydin daayay baa ogtihiin. 1991 idinkoo jabay oo qaxay baa calan cad la soo qaato, laydin yimi, waxbaa qaxin oo walaalayaal jooga. Hodhuubkiini maanta wuu buuxsamay. Waa Garbahaarey iyo Caynaba horaan u idhi. Waxa weeyaan haddeer waxaanu baraynaa casharo cusub